Marka waxa weeyaan, Soomaaliya annagu kamaanaan aargoosan. Haddaanu nahay Somaliland, kamaanaan aargoosan, mana aanan cafiyino. Reer Somaliland ciddii u dhalatay ee xadgudub dalkan ka gashay, iyaga waanu cafinay oo dalkay nala leeyihiin oo iyaga waa la cafiyey sida la og yahay. Laakiin reer Soomaaliya dadkii xadgudubka ka galay dalka kan maanaan cafin. Waxa weeyaan, ragga baarlamaanka fadhiya maanta Soomaaliya, raggii xadgudubyada ka galay waddankan waa ka mid. Ragga meelahan soo taagtaagan ee doonaya madaxnimada inay ka noqdaan Soomaaliya, dadkii xadgudubka Somaliland ka geystay waa ka mid. Kuwa maanta fadhiya ee xukumaya ee madaxweynaha Soomaaliya ka ahi, kuwii xadgudubka ka geystay dalkan waa ka mid. Kuwa haddeer soo taagan ama baarlamaanka ku jira ama xildhibaanada qaarkood dalkan dadkii burburiyey waa ka mid. Kamaanaan aargoosan. Waxaan uga aargoosan weynay bal inaad ka go'daan oo aad ka tagtaan ayaanu, ma garanaysaa, go'aansanay. Haddaanu doonno inaanu ka aargoosanno Soomaaliya, gobol kasta awood ayaanu u lahayn inaanu gallo oo aanu ka soo aargudanno. Laakiin goosadka aanu goosannay ee aanu Soomaali ka madax bannaanaanay ee aanu ku noqonnay 60kii, waa laga ammaan la'yahay Soomaaliya oo waana dayn la'dahay. Waxaynu ognahay ina Siyaad Barre oo maslax oo raggii ka dambeeyey Jasiire ah, oo raggii Jasiire guryaha ragga kala baxay ah, inuu madaxweyne ka doonay Soomaaliya mar oo u tartamayba, haddeerna uu halkan soo taagan yahay ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay gacanku dhiiglayaasha caalamka oo dhan ku firiirsan ee aanan ka aargoosan, ee aanan halkay joogaan kaga daba tegin, ee dhagartii aanu ogeyn sameeyey, maantana inaanay ogolayn inaanu dalka aanu, magaranaysaa, maamulano annagu oo isku filaano aanay maantana ogolayn oo ay isa soo abaabulayaan ayaanu ognahay. Xadhig kasta waanu la soconnaa. Markay caynkaa tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu la xisaabtami doonaa inta dalkan iyo dadkiisu ay jiraan cid kasta oo xadgudub ka geysatay dalkan Somaliland oo caalamka meeshay doontaba ha joogtae. Waanu la xisaabtami doonaa, waanaanu dabageli doonaa, waanaanu ka aargudan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa dadweynaha reer Somaliland ee qurbajoogga ah, gacanku dhiiglayaasha waddankan ka baxsaday ee xasuuqyadii kala gagadisnaa dalkan ka geystay ee reer Somaliland fara badan oo malaayiin ay ku maqan yihiin, caalamkay joogaan ee la xisaabtama. Qurbajoogga reer Somaliland ama qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna waxaa ku waajiba inuu sameeyo dabagal ciddii, ma garanaysaa, ay dhibaatadan ballaaran dalkan u geysatay. Weliba reer qurbajooga reer Somaliland waxaan leeyahay, caalamkay ku kala fidhisan yihiin, dalalkay joogaan oo dhan waa la yaqaanaa, intooda badani waa noo diiwaan gashan tahay. Waa in halka ay joogaan dacwad lagaga oogaa ama lagula xisaabtamaa xisaab degdeg ah. Sababtaa wixii dhacay wax la ilaawi kara maaha. Raggayagii, culimadayadii, maxaan idhahda, waxgaradkayagii, ganacsatadayadii, ardaydayadii, maxaan yahay, dhinac meel kasta lagu dilayay, loo leynayay raxanraxanta ama koox kooxda loo leynayay, waxaanu ilaawi karno ilaa iyo qiyaamaha maaha. Waxaanu dabageli doonaa cid kasta oo dalkan xasuuq ka geysatay. Marka taana waxaan samayn karnaa reer Somaliland oo isku duubnida ay haddeer ku shaqaynayaan sii laba jibaara ayaynu ku gaari karnaa macnihii hadafka aynu leenahay oo ah inaynu noolaano oo ku noolaano sharaf iyo cisi, adduunkana aynu dhinac ka raacno, aynu adduunka la loonano, aynu adduunka ilaa iyo 60kii inta aynu ka hadhnay aynu adduunka gaadhno. Waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Waxaa kaloo inoo muhiima inaynu wixii aan dalkan u dhalan, dalkan wixii u dhashay Somaliland ee xadgudub ka galay waa la cafiyey iyaga, sababtoo dalkaasi wuu kaaya yaalla. Laakiin reer Soomaaliya wixii xadgudub naga galay ilaa iyo qiyaamaha waa daba socon doonaa, dhashooda ayaanu la xisaabtami doonaa. Nin kasta oo meel ku soo nabanna waanu ognahay, ilma Siyaad Barre kuwii uu dhalay iyo kuwii aanu dhalinba goor ay noqoto waanu la xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Awoodna waanu u yeelan doonaa inaanu la xisaabtanno. Iminkana awoodayada iyo dhaqaalaha iyaga iyo dowladnimadeedu way kobcaysaa. Waxa weeyaan waxaanu sidan u samaynaynaa inay Soomaaliya faraa naga qaado.
Wixii nala ku sameeyey cid kastaa waa og tahay, ka xalay dhashay wixii dalkan lagu sameeyey waa og yahay, laakiin waxay ku wanaagsanaan lahayd iyada oo boolojiis inta nala ka siiyo hadeerna faraha nala kala baxo ayay ku fiicnaan lahayd. Waa la garan waayey. Mar haddii taa la garan waayey, waxaanu istaahilaa maanta in madaxa naloo sii daayo, in nala taageero, in ictiraafka iyaga laga qayb qaato oo ay reer Soomaali weyn ka qayb qaataan ictiraafka iyaga ayaa maanta aanu xaq u lahayn. Hadday maanta noqotay in dekada nala ka xidho, hadday maanta noqotay ma garanaysaa waxyaabaha dhaqaalaha ee macnihii Somaliland la siinayo caalamku bixinayo lays hortaago, haddii ma garanaysaa ay maanta xaaladdu marayso in cidhiidhi nala geliyo, iyadoo aan cidhiidhi nala gelin karin maanta oo aanu si kasta maanta baawar u leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo waxaa dhici doonta inan kasta oo ku nool reer Somaliland ama jaamacad ha ka baxo ama ma garanaysaa maxad ha ka baxee inay isqoraan ciidamada maxay dhahdaye Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay kaliifayso Soomaaliya. Soomaaliya waxay nagu kaliifaysaa in aanu cududayada koowaad u isticmaalno ciidamada oo aanu ciidamada isqorno oo gallo ayaa reer Soomaaliya nagu kaliifayaan, sababtoo ah hadday faraha nagala baxaan walaalihii aanu shalay ka weynay ay maanta noo noqdaan, waxa weeyaan waanu iska dayn lahayn, Soomaaliyana farahaanu kala bixi lahayn. Reerka halkan nagu xiga ee reer Majeerteeniya oo Soomaali adhaxda ka jebiyey oo fidmooyinkii Soomaaliya ka dhacay oo dhan u sabab ahaa oo madaxweynihii Soomaaliyeed ee Soomaali markaa ku wada isku raacsanayd dilay, iminkana dheega nagu haya, waxna aan aminkadaa qirsanayn, waxaanu leenahay wixii Soomaaliya oo dhan naga galay idinkaa dheega nagu haya oo idinka ayaa laydinka goyn doonaa, idinka ayaa laydinka goyn doonaa. Kuwa aanan gaadhayn waxa weeye cuqubada ay sameeyeen waxaa laga jari doonaa idinka dheega nagu haya, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa nin xigmaawiyahoo reer Somaliland ah ayaa waxay xigmadiisii ahayd: ninku xiga naxliga kaa galaa nudayga kaa goo, ninku xiga naxliga kaa galaa nudayga kaa gooyi. Waa nin reer Somaliland oo xigmaawiya ayay gebigiisa ku jirtay, sababtoo ah ninku xiga wanaag iyo xumaan intaba isagaad kula xisaabtamaysa. Soomaaliya deriskeedii aanu halkaanu xidka ka leenahay waa Puntland. Puntland hadday garan weydo inay ka shaqayso Somaliland gooni isutaageeda oo ay taageeri weydo, Puntland waxay ogaanaysaa wixii Soomaali nagaga maqnaa in iyada laga jari doono, in iyada lagala xisaabtami doono, sababtoo iyadaanu dheega isku haynaa, iyadaa difaacaysa kuwa shishe. Sow maaha hadday ka bayri waayaan waddada ay haddeer ku socdaan oo ay annagana taageeri waayaan gooni isutaagga iyo dowladnimadayada, saaxiibtinimo wanaagsan iyo kalgacal iyagu samayn waayaan, waxaanu ka goyn doonaa wixii Soomaalida kale ku maqnaa ee cuqubaha ay naga galeen, iyagay ka go'aysa, sababtoo iyagaa difaacaya, iyagaa hortaagan. Intaa waxaan kaga gudbayaa oo aan hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaanba reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan kale oo hambalyeynayaa golayaasha maxaan idhahdaayey guurtida iyo baarlamaanka iyo maxaan idhahdaayey waxgaradka kale ee dawliga ee shaqaynayaba. Waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee hufan ee ay guurtidu u qaateen tallaabo geesinimo leh. Annagu ka shacab ahaana waanu ku taageerayna. Dalkani wuxuu u baahan yahay inaan la daawan, sababtoo ah meeshii haddii ay maraysay aynu ka soo gudubnay caqabad la daawan kara ma ahayn. Taana waxaan ku boorinaya oo ku bogaadinayaa dowladda iyo xukuumadda iyo maxaan idhaahdaa golayaasha baarlamaanka iyo guurtida ee waddada aa qaadeen. Haddaanu shacab weyne nahay waa idinku taageersannahay. Waxa dhawaqa anigu aanu ku hadlayna shacabka ku hadlan waa wax jira, annagaa shacabkii ku dhex jirna. Dowladda iyo baarlamaanka iyo guurtida shacabku way garab taagan yihiin. Wixii amaraahe aa gaadheenna waa la qaatay, waana lagu farxay, waana loo baahnaa baan odhan karaa, sababtoo isjiidjiidad iyo magaranaysaa muran dhalmadaysa dee cadaawihii shalay naga faa'iidaystay ayaa nagaga faa'iidaysanayo, waa ka hordegteen, waanu idinku taageersannahay insha Allahu tacaala. Xisbiyadana waxaan leeyahay mucaaradka ah, mucaaradnimadii waxaad moodaa inay inaga xumaatay, sababtaa mucaaradnimadu waxaa la doonayaa inay lixejeclo leedahay. Mucaaradnimadu haddii ay lixejeclo yeelan weydo oo ay cadaawadi ka muuqato, waxa weeye mucaaradnimo maaha ee waxay noqonaysaa cadaawadnimay noqonaysaa. Laakiin mucaaradnimada waxaa loo baahan yahay inay kalgacal leedahay, Inay dadka u dibcinayso, in ay magaranaysaayey dadka ay hananayso. Mucaaradku waa inuu dadka hantaa oo ay dadku isbarbar taagaan. Dalkan waxaa xukumaya shacabku cidday ishortaagto. Dalkan waxaa xukumaya shacabku cidday isbarbar taagaan ayaa dalkan xukumaya. Xaqiiqadu waa caynkaa. Waxaan isbarbar taagaynaa cid kasta oo dalkan ma garanaysaa lexjecladiisa qabta ayay shacabku isul taagayaan. Waxa weeye mucaaradku hadday waraaqo qoraan oo hay-adaha caalamka u qoraan, hadday ma garanaysaa ay sameeyaan wax kullida dowladnimada iyo gooni isutaagga, hadday sameeyaan buuq iyo qaylo iyo fawdo, hadday mucaaradnimadu sameeyaan jabhad, haddii ma garanaysaa la sameeyo shirar lagu wiiqayo dowladda, mucaaradku waxyaabahaas oo dhan haddii uu sameeyo, waxa weeye ma hanan kara dalka, ma xukumi kara dalka, xaq uma leh. Dalka waxaa xukumaya oo hogaaminaya cidda nasteexiisa wada. Dalka waxaa xukumaya xukumina doona cidda nasteexiisa wada. Cidda dalkan hagaardaamaynaysa ee ama shisheeyaha ku diraysa ama sokeeyaha isku diraysa dalkan ma xukumi doonto marnaba, xaqna uma leh, shacabkuna ma yeelayo. Shirar badan iyo jabhado iyo waxyaabo badan oo khatar ah oo la sameeyey ma keenaysa dadka kalsoonidooda. Dadka kalsoonidooda waxaa keenaysa in la muqeeyo, in la shirar loo qabto wanaagsan, in maxaa idhaahdaaye la sasabto, in maxaa idhahdaa laga dhaadhiciyo fikradda la qabo. Mucaaradku fikradda uu qabo markuu shacabka ku rito ee liqsiiyo, shacabka hadlaya, mucaaradku halkaasuu iska fadhiya, saasuu markaa mucaaradku kusoo baxaya. Marka waxaan leeyahay, war mucaaradkii hore waynaga xumaadee, hadda ha la hagaajiyo. Mucaaradkana waxaa laga doonayaa inuu dadka hanto. Qofka danta hantaana waxa weeyaan dalku xukumaya. Markuu dalka xukumana, ilay waa loo dhiibay dalka, waa loo dhiibayaa cidda xukumaysa. Cidina military kuma qabsan. Xukuumadda maanta joogta dalka waa loo dhiibay, shacabkaa u dhiibay. Golaha guurtida shacabkaa talada u dhiibay, golaha baarlamaankana shacabkaa talada u dhiibay, iskama talin karaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay ururada mucaaradka ahi waa in ay mucaaradnimadoodu noqotaa mucaaradnimo lexe jeclo leh oo dalka u turaysa. Mucaaradnimadu markaas ayay xukun keenaysaa, uu markaa xisbigaasi dalka hanto oo xukumo. Waxaan maqlaynaa waraaqaa la qoray oo caalamka la marinaya, waxaanu maqlaynaa shirarbaa la qabanayaa, waxaanu maqlaynaa maxaan idhaahdaa jabhado la soo xirin kari waayey. Ninka doonaya inuu madax noqdo jabhadaha soo xiray. Waxa weeye xisbiga Wadani qodaxda dalka ha ka saaro, ha soo xereeyo maxaa idhaahdaa Caare iyo jabhadiisa. Ninka Caare jabhadiisa soo xerayn kari waayey sidee buu noo xukumaya? Ninka jabhad sameeyey sidee buu noo xukumi karaya? Ninka maxaan idhaahdayey samaynaya khalaankhal iyo khalkhal sidee buu noo xukumi karaya? Dalkan loogu aamini karaya? Shacabku waxa weeyaan indhahana waxbay ku arkayaan, dhegahana waxbay ka maqlayaan. Cidda hagaagsan ee ay ka maarmi weydo ee looga maarmi waayo ayaa shacabku u dhiibayaan talada, fartana siinayaan, codkana siinayaan, sanduuqana u buuxinayaan. Marka taa maxaa lagu helaya? In shacabkii la kasbado ayaa lagu helaya. La military iyo magaranaysaa buuq lagu qabsan maayo dalka, waxaa lagu qabsanayaa dalka ninka codka bixinaya oo la hanto quluubtiisa la hanto, dabeetana hadhow codeeya ayaa kursiga magaranaysaa ee lagu hananaya oo lagu fadhiisanaya. Sida ay haddeer wax ku socdaan, waxaan leeyahay ha laga soo dabaalo wanaagga, wanaag ha lagu soo dabaalo. Xisbiyada iyo xukuumaddu ha isla shaqeeyaan, ha isfahmaan, meesha ay wax ku jiraan ha ka saaraan qodaxda. Wakida haakida, sidaasaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, cadow badan baynu leenahay reer Jamhuuriyadda Somalilandow, nacab badan baynu leenahay. Kii shalay baynaan ka aarsan, xabaalihii baa noo sii muuqanaya, raggii baa magacyadoodii noo sii muuqanayaan, dhib badan baanu arkaynaa. Waxaasoo dhan waxaan kaga gaashaaman karnaa, kaga aargoosan karnaa, aynu ku meel mari karnaa, caalamka ka mid noqon karnaa inagoo gacmaha isqabsanaa. Waxaan ku baaqayaa in ma garanaysaa hadal waliba hoos lehe, gacmo geeljirana hoos baa loo dhaqaaye, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay isfahmaan. Annana waa ugu ducaynaynaa, waananu ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u salaamayaa.